الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يندب للمحرم وغيره قتله من الدواب في الحل والحرم. Haadaakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yundabu la sunneeyey lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa xaj ama cumro iyo wakayrihi kii aan muxrimkaba ahaynee xalaasha ahaa qatluhu dilkiisa la dilo loo sunneeyey min addawaabi waxyaalaha dawaabtaba ah filxilli dhulka aan xaramka ahayn ee xalaasha ah iyo walxarami xaramka dhexdiisaba. Bal waa ti aynu soo maray ruuxii muxrimka ahaa inaan loo ogolayn sayd iyo ugaadhsi oo taasi dee naskii qur'aankaabay tahay. Haddaba waa wixii aan sayd ahaynee weliba dhib lehee dawaabtii kaba mid ah ruuxii muxrimkaa inuu dili karo hadduu dhul xalaalo joogo aan xaram ahayn iyo xaramka dhexdiisaba. Dee kol haddii muxrimkii loo baneeyey inuu dilo oon wax xaraji ugaba imanayna ma loogu yeedhayo loo sunneeyeyba oo weliba xaramka dhexdiisana lagu dilayo meeshii aan xaram ahayn iyo ruuxii aan muxrim ahayna min baabi awlaa ayay noqon. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Haaruun bnu Saciidin alayliy وأxmed bnu Ciisa qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramة bnu Bukayri can abiihi qaala anahu qaal: samictu Cubayd Allahi bna Miqsamin yaquulu samictu Lqaasima bna Muxamadi yaquulu samictu Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalama taquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidku waa de adigu sanadku waa sanadkaa dheeroo toddobuu gaadhay, afarna waan dee kitaabka casharka waan ku arki doonaa. Casharadii horena afar afar waa inoogu sugnaayeen, dee shan iyo lixna iyo toddoba waa asaaniidda Muslim, sideed sagaal baynu aragnay meel iimaan kaba mid ahayd oo waa inta uguba dheer ee lagu arka sanad ahaan uu leeyahay. Dadkuna waa dad aynu hore u soo wada aragnay oo shaksi cusubi kuma jiro. Daba Caaisha waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay oo yidhi ayaan maqlay ama xaalu ku qowlayo: arbacun afar min addawaabi way afar daabo ama dawaabta ayaa waxaa dhul socodkaa kaba mid ah. Kulluhuna arbacun waa mubtade kolley dee sifada aan iska soo qadaranayna ayaa musawiqii ah in nakiro wax lagu bilowdo banaynayay. Kulluhunna afartaa dhammaantood faasiqun faasiq weeye, waa kullu waaxidin minhaa faasiqun oo lafdiga kulli dee lafdi ahaan haddaan eegno lafdigan ifraad kale waa kullun minha mid kastoo afartaa kaba midi faasiqun waa wax faasiq ah oo bal maalan yuqtalna waana la laynayaa fi lxilli dhulka xalaasha ah iyo walxarami xaramkaba waa lagu dilayaa. Afartiina waxa weeye alxidaa'atu bahashan ama haadka kaba mida ee dhowriyada ama dhufatada ama yelida cidbasta ay tidhaahay u taqaano, walghuraabu iyo tukihi iyo walfa'ratu. Hamsada haddii la tasiiliyo faaratu la yidhaaho saa aad dabdi ku aragtaana ishkaal ma jiro, waa hamsadii oo la fudaydiyey ama la tasiiliyey. Jiirkii iyo walkalbu alcaquuru aygii wax qoomayey. Caquur waa mubaalaqo oo caaqir mubaalaqadiisii weeye. Caaqirna waa aljaarix, waa wixii wax dhaawacaya ama qoon iyo wax nabar keenayey. Caquurna waa kii dee had iyo goortaasi ay kuba badnayd oo aygii dadcun ka ahaa dhibta lahaa dadka nabar gaadhsiinaya ama qoomayey taaba weye. Xadiidku duruq buu yeelan, riwaayaad kalena waan arki doonaa, dee marun baaban isu wada geyn doonaaye. Bal imaka afar baa xadiidka inoogu sugan. Qaala wuxuu yidhi ka odhanaya hadalkuna waa Cubaydullaahi bnu lqaasim. Faqultu lilqaasimi, Qaasim ibnu Muxamed baa waxaan ku idhi: afara'ayta alxayatayni? Xadiidka eeg kuma jirto halkan abeesadii iyo kuma sugna ama maskii iyo.
Bal ka waran xayada ama abeesada, ujeedadu ma la dilayaa? Qaala markaa wuxuu yihi Qaasim: tuqtalu waa la dilayaa bisuqrin lahaa, waa biihaanatin wa madalatin laha, wahum saakiruuna, macnaa iyagoo dulaysan oo waa dullinimo iyo madallo iyadoo usugnaata waa la dilayaa buu leeyahay, oo iyadana dee waa waxaa mu'digiyo dhibta badan bee la dilayo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna gundar عan shucbata xا وxadثna بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة qaala samictu qataadata yuxadiثu, qataadaan maqlay xaalu waramayo, can Saciid bn almusayibi can caaishata radi allahu canha can الnabiyi slى allahu calayh wasalam anahu qaal: khamsun, shan, shantaasoo fawaasiqu kuwa iyagu faasiqba ah, ka baxay dee wixii iyaga la midkaa ee xayawaankii kale ay noocoodii ka baxeenoo dhib iyo ifsaadkan ay leeyihiin bay kaga baxeen. Fisqina luqada waxaa la yidhaahba alkhuruuj guud ahaan uun waa bixid wax laga baxo. Ee markii dambena curfigii sharcigu wuxuu noqday alkhuruuju min addaaca, daacadii oo laga baxayo. Kuwana dee waa kuwa wixii kale iyaga la midkaa ee dawaabtii kale xukunkoodii bay ka baxeen oo waa la dilayaa xil iyo xaramba. Waxay uga baxeen ifsaadkan iyo iidaha iyo dhibta ay leeyihiin bay kuwii kale kaga duwan yihiin. Haddaba shan dawaabta shantaasoo fawaasiqu macnaa ah waxyaalo fawaasiq ah, shan yuqtalna waa la laynayaa fi lxilli waalxarami, xilligii iyo xaramkiiba waa lagu dilayaa. Shantuna waxa weeye alxayatu, waa tan xadiidkii Caaisha un weeye, waayo ruwaaddii baa qaarkood ay xafideen wax barhkood oo kuwii kala dhaafay ama aanay xafidin. Abeesadii kolley dee baabkaasba wix israacay lafdigan alxayana waxaabay leeyihiin ta'dani maaha ta'dii mu'anaska ee mudakarkii mu'anaska kala saaraysa oo dee kooda lab alxayu lama yidhaaho, ee waxa weeyaan waa ta'dii xaggan wixii mufradka iyo jamciisa lagu kala saari jiray unbay noqon. Dee waa tan walow laba jamciyo alxayaat, barhkoodna alxayuut ay u soo naqliyeen mudakarka, ee balimaka loogama waa dee alafcad. Waalghuraabu alabqacu iyo tukihii dee boga caddaa ama dee waa dahrigiisa intan adigu korkii ama intan waxa weeyaan halkan baadinkiisa caddaan weeye, waa kaa caddaan kale ee dee tukihii. Marka riwaayadii hore alghuraabu bay ahayd, tukihii si guud baabay ahayd. Riwaayadan qeyd baa la socda kollayna mutlaq iyo muqayadku dee markan usuul eegno waxaa asalkoodu yahay in laysku xambaaro oo markaan kaba dhigno guraabkan la dilayaa inuu yahay kaa alaabqac wasfigaa leleh aladii fii dahrihi wa badnihi aw badnihi bayaadba. Waalghuraabu alabqacu waalfa'ratu iyo jiirkii anwaacdeedii oo dhan, waalkalbu alcaquuru iyo ayga isagu wax qoomaya wax jaraaxaynaya, taasi kuba badan tahay. Waalxudaya iyaduna waa tii alxidaatu markii hore aynu soo maray, waana taas dee daa'irkadan aqana ee wax dhufsado ee dee hilibkiiyo waxyaalahaase dhufato ay barhkood yidhaaheen, kuwa dhuuriyo ay dee luqaadka Soomaalida yelina laba yidhaa. Taas ayaa waxa weeye shantaa waa la dilayaa. Weli xadiidka bal duruqdiisa, khaasatan xadiidka Caaisha, intaynaanka Ibnu Cumar gaadhin baan duruqdiisa israacinaynaa, markaasna maca ka Ibnu Cumar iyo ka Xafse iyo kan baaba tafsiir u wada noqonoo markaasaan in yar waxyaalihii masaa-ishii axkaamtii ku sugnayd aan ku joogsan doonaa. وxadثna aburabiic الزهراني قال xadثna xamaad وهو بن زيد قال xadثna هشام بن curwata عن abiihi عن caaishata رضي الله عنها qaalat أنha qaalat qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: khamsun fawaasiqu, waa shan iyagu ah kuwa fawaasiqda ah, oo kolleyna khamsun dee waa la tanwiininayaa, ma idaafaysna, walow iyadoo meel ay idaafaysantahay ay inoo dambayso. Fawaasiquna sifadii bay u noqon, khabarkiina yuqtalna baan kaba dhigaynaa. Haddaba khamsun shan dee dawaabo fawaasiqu iyagu ah Waxyaalo dee waa jamcu faasiqatin ah, kuwa iyagu faasiqa oo dee wixii nadaa'irtooda xukunkoodii ka baxay, waxaan la baneeyey qatligooda, iidaha iyo ifsaadka ay leeyihiin. Yuqtalna fi lxarami, dee xaramkii kol haddii lagu dilay xaaladii meeshii aan xaramka ahayna hadalkeedba daaweeye. Yuqtalna fi lxarami. Alcaqrabu mid baa inoo soo kordhay halkan riwaayaadku markaa waa dee lix bay inoo noqon, waa caqrabkii hangaralihii ama dabalaalahalihii adugu kaas wey, waalfa'ratu iyo jiirkii, waalxudaya waalghuraabu waalkalbu alcaquuru. Bal markaa xadiidkan Caaisha haddaan eegno, riwaayadii hore afar bay ahayd, waxaa kaloo riwaayadan dambe shan baan aragnay oo alxayatu baa ku jirtay dee riwaayada dambe ama riwaayadii tan inoogu dambeysayna halkii xaye bedelkeeda alcaqrab. Marka horena alcaqrab iyo alxaya way ka maqnaayeen riwaayadii hore afarta ahayd. Marka inta nasku ku yimi halkan inoogu sugani lix bay noqonayaan. Markan dee aan afartaa hore aan ku soo darno alxaya waalcaqrab aan ku darno, marka lixdaas fawaasiq weeye. Bal quraabkana waa kaasoo isagoo mudlaqiyo isagoo muqayadu yimi haddii aan alquraabka abqaca kaba dhigno, oo dee walow culimadu kolley si guud waxay uga soo reebaan mid ay yidhaahaan quraaba zarci, zaaqna af carabiga laguma idlaaqayo, waa tuka yaryar oo ay leeyihiin xubuubta unbuu cunaa, quraaba zarciba ay ku magacaabeen oo yaryarkaas kolley way ka soo reebaanoo dee noocan dilkiisa uu markaas bannaan yahay ama la dilayo iyo xukumkii oo dee iyagu jaanibkii kale iyo duyuurta kale ay raaciyaan. Bal markaa kan isagoo abqaca ah iyo mid ay kaba cabiraan alquraab alacsam oo yidhaaheen ba lugihiisa iyo ama iyo waxyaale ayaaba kolkol ama iyo ama dee badnigiisiyo intaanbaa xumro ama bayaad yeesha, iyo ka ay qudaaf kaba cabiraan tukaan weynuun ayaanu midabkanba lahaan cadaankanba lahaan ee tukayaasha roonroonba waxaas adigu kolley baab keliya wada mariyaane. Bal lixdaas waa la dilayaa. Welina xadiidka duruqdiisa horta aan israacino. وxadثna abubكر بن أbي shayba وأbو kuraybi قال xadثna بن numayri قال xadثna hishaam bihada alisnaadi, waa isnaadkii makaan kaba soo baxno, can abihi can caaishata. وxadثna Cubayd للhi بن cumar alqawaariiriyu قال xadثna يزيد بن زurayci قال xadثna macmar can الزهriي can curwata can caaishata رضي الله canha qaalat anaha qaalat qaala rasuulu الlahi صلى الله عليه وسلم خمس فواسق يqtlna fi alxarami: alfa'raة walcaqrabu walguraabu walxudaya walkalbu alcaquuru. Alxaya ayaa maqan xadiidkii hore inoogu sugay ama riwaayada hore. وxadثna cabd بن xumayd قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana macmar can الزhriyi bhada alisnaadi, zuhrina waa can curwata can caaisha qaalat anaha qaalat amara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu amray biqatli khamsi fawaasiqa. Halkan baa halkan sheegayay ah oo aan isu idaafaynayno ama dee ay khamsi mudaaf ay tahay, fawaasiqna mudaaf ilayhigii, oo biqatli khamsi fawaasiqa, fawaasiq shan ah dilkooda ayuu amray, ama shan faasiq ama faasiqo dilkooduu rasuulka ilaahay amray, fi lxilli dhulka aan xaramka ahayn iyo walxarami xaramkaba in lagu dilo. Uma dakara wuxuu sheegay markaa Zuhri riwaayadiisa weeye bimithli xadiisi, dee waana Macmar baa meye ka warinaya, waa Macmar riwaayadiisan can Zuhri bimithli xadiisi Yaziid ibni Zureyc. Yaziid ibnu Zureyc weliba mee Cabdirazaaq badhe, Cabdirazaaq baa sheegay, waayo Yaziid ibnu Zureyc markii horena uu inooguba jiray. Ee waxa weeye bal markaa in wuxuu sheegay riwaayadan uu Macmar uu Cabdirazaaq kaba warinaya waxay la mid tahay in riwaayadii Yaziid ibnu Zureyc Macmar uu kaba warinayey oo dee ah alfara walcaqrab walghuraabu walxudaya walkalb alcaquur, taas waxay aanay kuba jirin wey. وxadثnي Abu الظاhir وxarmlة قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii Yunus عن بن شهاب عن curwata بن الزبير عن caaishata رضي الله عنها qaalat أنha qaalat qaala rasuulu الlahi صلى الله عليه وسلم khamsun shan min addawaabi daabooyinka kaba mida. Dawaabna waa jamcu daabatin oo dee kulu maa yadibu calaa alard ayaaba la yidhaha, dhulka korkiisa wixii socdo o dhan baaba daaba la yidhaah.
Bacdigood baa waxaan duulo kaba saara iyo iyagoo eegaya Ilaahay qowlkiisii wamaa min daabatin walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi, daaba iyo Daa'ir oo dee halkan la isbaal dhigayba, laakiin dee marka la eego idlaaqa iyo xadiidkan aan hayno alguraab iyo alxudaa xudaya ama alxidaa iyo ay kuba sugan yihiinba, waa tan dawaabtii la raaciyey oo tan baa qowlkaasna radin u ah. Ee waxa weeyaan waa kulu maa yadibu cala alard, walow markii dambe curfiga aan ay ku tasarufeen oo dee ay khaas yeeleen oo wixii afar adilaay markii dambe curfi ku khaas yeelay, bal haddana acraaf ama curfi taa ka sii hooseeya barhkood ay dameerka un u isticmaaleen, barhna ay faraska un uba isticmaaleen bilaadii kala duwanayd curfigooda. Bal daabadii maka waa halkan oo xataa wixii duulaya wixii kaleba waa tan laftigu inoogu wada dhacay. Shan dawaabta kaba mida kulluhaa faasiqu, macnaa waa kullu waaxidin minhaa ama kullun minhaa faasiqu, fawaasiq kulluhaa dhammaantood fawaasiqu, kullun minhaa markay faasiqun ahayd baa lahaydee makatan uma baahnin. Tuqtalu fi lxarami, xaramka dhexdiisana waa lagu dilayaa. Waxaana weeye alguraabu walxidaatu walkalbu alcaquuru walcaqrabu walfaratu. Bal xadiidkii Caaisha halkan baa duruqdiisa ay dhammaatay, baabku isagoo uu yar dheer yahay haddana dee waxa inooguma sugnaa baabku waa saddex xadiisun baaba inooguma sugnaanaya: xadiidkan Caaisha, xadiis Ibni Cumar iyo xadiid adigu markaa am Xafsa, dee kolley riwaayaadna ixdaa zawjaati nabiyi sala allahu calayh wasalam oo kuma fasirayno. Taasba intaa weeye baabka dheer. Baabka ka dambeeyo isba aada u dheerna xadiid keliya ayuu noqon doonaa, waa duruqdan badan ee soo noqnoqonaysa. Bal markaa in iyada haddaan eegno wixii imika halkan xadiisyadani inoogu yimaadeen ama riwaayaadka xadiidkani, lix xayawaanka kaba mida ama dawaabta kaba mida oo ruuxii muxrimka ahaa uu dilayo xaramkana lagu dilaya, imika halkan nasaan inoogu yimi. Marka dee waxaanay dee san nasku kuba yimi, jamaahiir alculamaana way isku waafaqsan yihiin layntooda la laynayo xaala ama xaram lagu dilayo ama meel aan xaram ahayn ama ruuxii oo muxrima. Bal taas iyagii nas bay ku yimaadeena, wax kaloo la raacinayaa miyay jiraan? Kolley si guudna waxay isugu waafaqeen wixii kuwan la mid ah ee dee macnaha ay leeyihiin oo kale ama sifaadka ay leeyihiin oo kaleba leh in la dilayo, laakiin macnahaas ay imika halkan ilxaaqiyeen ee uga qiyaas qaateen baa muxuu yahay baa khilaaf jira. Marka la eego Shaafici iyo qolooyin waxay kaba dhigeen macnuhu waxyaalahan shantii waxa ka dhaxeeya dee wax la cuno oo hilibkooda la cuno ma aha, walow ifsaad kaliya iidana ay leeyihiin. Marka waxay raaciyaanoo ruuxii muxrimkaa inuu dili karo waa wixii aan saydba ahaynan ugaadh lagu tirinahaynoo wax kastoo aan hilibkiisa la cunin ama wax hilibkiisa la cunay iyo dee waxaan hilibkiisa la cunin dhexdood aan ka dhalan, kaas bay waa waxyaalahaas ayay raaciyaan oo wax kasta oo aan hilibkiisa la cunin haddaanu ahayn waxyaalihii dee gaar ahaan nahyi uu kuba yimi qatligooda la isu diiday aanay ahayn, macnahan bay raaciyaan oo tan bay ka dhigeen arrinku inuu yahay waxaan sayd maaha, ugaadh maaha, waa waxaan hilibkiisa la cunin. Waxaan hilibkiisa la cuninba waxay raaciyeen tan bay raaciyeen oo ay leeyihiin ruuxii muxrimka ahaa fidye uga imanaysaa ma jirto dilkiisa, dilkuna waa u bannaan yahay. Laakiin Imaam Malik oo kale isagu macnaha wuxuu kaba dhigaa waxyaalahani dhib bay wada leeyihiin, maaha un inaan hilibkooda la cunin, waa waxyaalo ifsaad iyo iide iyo dhib leh. Marka wax kasta oo mu'diya dadkii dhibaya, dhibaato ay xaggiisa ugaba imanaysaba, ruuxii muxrimka ahaa dilkiisa waa u bannaanya, laakiin wuxuu haddaan hilibkiisa la cunin wax dhib uu leeyahay aanu jirin, iyada markaa lama dilayo ama muxrimkii ma dilayo ayay leeyahay. Taasi iyada waa midoo waxii macnahooda le waa la raacinayaa, si guudna way isugu waafaqsanyne, laakiin maxaa macnihii aan ka dhigayna qiyaaskana aynu uga qiyaas qaadanayno ee kuwana labadaa tacliil waa jiraan. Xagga marka la eego lafdigan sooba arooray ee fawaasiq waxa loogu magacaabay waa ta aan soo sheegnay oo dee wixii nadaa'irtoodii ahaa iide iyo ifsaad bay leeyihiin oy u baxeen bataas, saasay noqonaysaa imika khuruujkoodan iyo xukunkii nadaa'irtoodii kale ay kaba baxeenba.
Bal arrinta jirtaa guraabkan alabqacna waa tan aan aragnay in qeyd jiro, meelana isagu mudlaqa yahay. Kollay culimada xadiidka ama dawaa'if ahl alxadiid kaba mid iyo keyrkooda, waana sida dee Ibnu Khuseymiya ay kuba tegeen, waana sida usuushu ay keenayso in laysku qaydo weeyaanoo markaa kii abqaca ahaa ama waxaa macnihiisa le dee quraabka waaweyn ayuunbaa xukumkani kuba koobnaanaya. Ee bal kaa ay yidhaaheen quraabu zarc ay kaba cabireen ama zaq kolley kaa waa iskuba raacsan yihiin, bal adu waxay leeyihin wasfigan dee mutlaqan iyo muqayadka waan iskuba qaydaynaa. Arrinta kale imada halkan taalaana waxa weeye kelbigii caquurka ahaa in la dilayo, dee culimadu way isku waafaqsan yihin oo ruuxii muxrimkaa dilayo, xaramkii lagu dilayo, ruuxii xalaasha ahaana dilayo, waaba tan. Laakiin kelbigan caquurkii muxuu yahay? Qolooyin waxay leeyihin waa kelbigeennan aan naqaano, dee kaa isagu dhibta leh, dadcunka ah, dadkii dee dhaawacaya dhibaya, kaas weeyaano waa kaa la dilayo, waana kelbigii de adigu bal matalan taas ba ahaa in bay yidhaaheen. Marka maxaa la haleeshinay? Dee waxaana haleeshiyey malaha bahalaha kalena way haleeshiiyeen, laakiin intooda badan waxay leeyihin laftigan kelbi alcaquur, walow kelbigu xayawaankan ahaa, maqsuudku ma aha uun kelbigan caquurka ah, waxa weeye maqsuudku ma aha, waxaa looga jeedaa kullu caadin muftaris, wax kasta oo dee dadkii iyo xayawaankii iyo dee ku xadgudbayo oo muftarisoo waxdila ah, ama dee waa bahalihii oo dhan ayaa imika halkan soo gelaya. Waana say intooda badan ama jamaahiir alculamaa yidhaahaan. Waayo caqriguna waxaan leenahay ama alcaquur iyo alcaaqir waa mubaalaqatu caaqir eh, waa aljaarix, waa wixii wax dhaawacayo. Markaa libaaxii iyo yeygii iyo bahalihii iyagu wax cunaye dadcunka ama dee dhibta lahaa oo dhammi way soo gelayaanoo kelbigan caquurka ayaa ku dhacaya yidhaahaan. Kale waxyaalaha ay dee halka yimaado xadiis kolley sanadkiisu Xasan iyo Xaakim oo kale wariyey, iyadoo rasuulka Ilaahay nin ina Abilahab ahaa oo waxa weeyaan walibana safar baa u baxayay, oo dee rasuulka Ilaahay markuu baxayo dhib la soo doontay, oo isagoo dee laba hablood oo rasuulka Ilahay abihiisa labadii Cusmaan isaga dambeeyey, ama dee waxa weeyaan ba labaduba markii hore laba ilmo Abilahab ay u mehersanaayeen, markii cadaawadii bilaabantay tabadyada Abilahab soo degtay, abahoodii ay hooyadoodba dhibkii bilaabeen, labanaani aqal gelin ayay labadooduba fureen. Intuu taa uguma socdo weliba rasuulka Ilaahay af la gaadeeyey ayuu bal taas rasuulkaa wuxuu yihi: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabik", ilaahu ay aydaada kamida ku sallid, ay aydaada kaba mida. Safarna waa u baxayo, Shaam bay ku socdeen oo markay dhulkaaba kuwa dhow yihiin ayaa habeenkii dambe iyadoo dadku isaguna ducadiisu kolley inaanay dhulka u dhacayn de waa yaqiinsanayeen, ayaa habeenkii libax sooci. Markaasuu yihi: "Maalkaa isagoo jooga Mako anoo halkan jooga idilayaayo." Dadkii baa la dhex geliyo, la qariyo, intuu soo carrubu isagii intuu madaxii burburiyey uu iska tegay, cid kalaba taaba libaaxi oo kale. Waa "Allahuma sallid caleyhi kalban min kiraabika", oo dee wixii cunay ee dilayna ay buu haayo. Marka waxay leeyihin kullu caadin muftaris, marka waxay wax kastoo bahal kasta oo muftarisa waa yar caqriga ama waxan ay kaba imanayaanba xukumkan bay leeyihin, waana jamaahiir alculamaa qowlkooda taasba wey. Bal axaadiisa waxyaalaha inoogu sugan, ama markaa riwaayaadka kale inoo dambeeya, dee kol haddaan umuurahaa sheegnay, bal waxa weeye uma sii baahnin inaan dee laqbayno un mooye joogsi dambe. وxadثnي زهير بن حرب وبن أbي عمر جميعا عن بن عيينة قال زهير xadثna سفيان بن عيينة. Labada ilmo kolley Abilahab oo kale de ka kale u islaamay ama saddex bay ahaayeene, dee waa mid buu ahaaye, labada kale markii dambe u islaamay. Bal yaanu jazwaayo, midna Cutba la odhanaya, midna Cutayba, de haatan walaa wax iloba igu marka waaban ilo, bal kii u ahaa waan idiin soo dabdin doonaa siaydaan dee u kala qaldamin labadaasoo imika ama kan imika xus waan ma xusuusniba kii Cutba iyo Cutayba. Waxaan filayaa inuu Cutaybuhu islaamay adigu, bal imika yaan jasmin, nin kaloo Muctib la odhanayana waa jira, kaasna waa islaamay, waa mid ahaan. Wuxuu yihi markaas xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can الzuhriyi can Salimi can abihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: khamsun, shan dawaabta kaba mid ah, laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaa man shaksigii qatalahuna dila fi lxurumi wاlixraami, waa meelahan xurmada leh, mawaadicdan dee waxa weeyaan xurmada leh kuba dila, iyo ixraamka xaaladiisa isagoo muxrima. Alfa'ratu wاlcaqrabu wاlguraabu wاlxida'atu, Kolley ta'duna maaha ta'dii keenaysay imaka ta'niiska ee waa taa waxdada, sida dee dajaajun iyo dajaajatun iyo badun iyo badatun iyo ta'da adigu markaa tamratun iyo tamrun, mufradka iyo jamaca lagu kala farqiyo oo jamacoodii baa xida un noqonaya, markaa midkii labaa iyo kii dhadigaaba way ku dhacaysaa. Iyo walkalbu alcaquuru. Wa qaala bnu abi cumara fii riwaayatihi fi lxarami walixraami. Macnaa waxa weeyaan kolley xadiidku dee waa kaan soo aragnay, walow xadiis ibnu Cumar uu yaho xadiis Caaisho aanu ahayn. Labadii sheekhee Muslim, Zuhayr ibnu Xarbin iyo Ibnu Abi Cumar, baa iskhilaaf lafdi ay isku khilaafeen, xarakadiis ayaa jira. Lafdigu waa calaa man qatalahuna fi lxurumi walixraami iyo fi lxarami walixraami. Marka in bal kolley siday dee qolooyinka hadalkana wey halkan maanta ma yar caddo dabdigiisu, walow hadalku yar dheer yahay, dee qolooyinna waabay ku yar diidan yihiin oo san dee Waliyudiin Alciraaqi markaa darxu tasriibka oo kale iyo waxa weeyaan labadan sheekh ee Muslim. Bal haddaan dadka kale dabdigooda raaco, marka la eego Zuhayr ibnu Xarbin isaga lafdigiisu wuxuu ahaa fi lxurumi walixraami, walow aniga fi lxarami walixraami taale, laakiin bal Waliyudiin iyo siday kuma dabdiyeen baan raacaya, oo de aad mooday inay yar dabdigoodu adka dee markaas ay dee yar kalaamkoodna oo halkan fiicnaa. Ibn Abi Cumarna fi lxarami walixraami buu yihi. Bal haddii haddaanay taasi dhicina, muhimku waxa weeye labadooda mid wuxuu yihi alxurum, midna muxuu yihi alxaram. Alxaram markaan idhahna waa garanaynaa, alxurumna de waa mawaadic lixraam ama maalihii xurmada lahaa bay noqon, mawaadicdii xurmada lahaa. Walow kolkol alxurum waa jamcu xaraamin oo shaksiga naftiisa laguma sifeeyo, dee warkaa walaa taqtulu sayda wa antum xurum, oo macnaa saydkii hadila wa antum xurum, macnaha idinkoo muxrimiin ah taasi bal masalan macnahaasna uu jiro xurum jamcu xaraamin uu yahay. Halkan mawaadicdii xurmada lahayd ayaaban odhanayo. Bal markaa labadan sheekh haddaan Zuhayr idhaahno xurum buu yidhi, haddii aan idhaahno macnihii ma kala dheeraanayo uun, waa jamc iyo mufrad, midna xaram buu yidhi uun. Imaka aniga xarakada ta ii taalla ka hore alxarami baa ii taalla, ka dambana alxurumi baa taalla. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala halkan wuxuu yihi dabdigay halkan isuba khilaafeenoo jamaaca min almuxaqiqiin waxay ku dabdiyeen bifatxi xaai wara alxaram almashhuur wa xaram huwa xaram Makata. In dabdiga kalena bidami alxaai wara ayay kuba dabdiyeen. Qaadiciyaadna fi lmashaariqi wax kale kumuu sheegin ayuu yihi, walood moodo dabdigiisu taanu kaba dunaa. Calaa kuli xaal waxaan leeyahay Waliyudiin Alciraaqi isagoo weliba cibaaro ka yar cabirayd malaa lagaba roonaayo oo kaba dhigay inaanu halkan imaka saas ama kalaamka Ciyaad haba noqoto ama sa dee Muslim uu soo arooriyay haba noqotay, waa cibaaradiisi inaanu fahmin uu kaba dhigay ama aanay dee sida imaka aanu wuxuu leeyahay Zuhayrna xurub bay ahayd, Ibnu Abi Cumarna xaram bay ahayd. Haddii xataa taasi aanay odhanna macnuhu waxa weeyaan labada sheekh baa lafdigaasay isku khilaafeen, mid alxurum buu yidhi waa dabdi saxiixa, midna alxaram buu yidhi. Muslimna taasuu sheegaya labadoodu taa macnuhuna waa taa nimaka soo sheegnay. Bal markaa masale uu halkan markaa sheekhu raximah llahu tacaala isaareynayo ayaa jirta oo ah halkan dee ay leeyihiin axaadiisan bay dalaalay nooguma sugantaho, iyada wixii ku tacalluqsanaa umuurahan dilkooda waa sheegnay. Cibaaradan xadiidka laa junaaxa calaa man qatalahuna, wax dembi oo uga imanaya ruuxii dilay ma jirtona, waxaaba meeshii laga dee ay faa'iideyneysaa un inaan haddii ruuxu dilay dembi uga imanahayn, laakiin miyaa la farayaayo mustaxab miyay u tahay inuu dilo mise maaha, cibaaradan kuma sugnee, laakiin dee alfaadihii kale ay amarku ay kuba sugnaayeen iyo taas baa nadbiga iyo istixbaabka aynu kaba qaadanaynaa. Halkan lafdiga waxaa dembi kama imanayo waa bannaan tahay umaan kaba qaadanayna, laakiin riwaayad kale aynoo faa'iideynaya. Masalada sheegayana waxa weeye oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa kuba sheegayo, waxaa jirta waa masalo kolley dee munaadaraad kala duwana ay kaba dhaceen oo kutubta barhkood ay nooguma sugnayd culimada qaarkood munaadaraadkoodii jaanibkaas ee waxa weeyaan bal waa xaramkii Ilaahay, dee waa xaramka aaminkaee Rabbi aaminka uu kaba yeelay. Hadday dhacdo ruux xaramka dhexdiisa inuu cid kuba dilo, xaramkuu kuba dilay, ama intuu cid dilay debad kuba dilay ama jinaayo geystay ama xadba kuba waajibay ayuu xaramkii u soo baxsaduu soo magan galay oo kale, miyaa xaramka dhexdiisa waa tan oo dhiig laguma daadiyo isagii Lagu oogayaa dee shaygan sharcigu baneeyey ama uu waajibiyey, taas miyaa lagu oogayaa mise laguma oogaya xaramka dhexdii? Waa masaladaas weeye. Marka masalada kolley dee marka la eego shaaficiyad iyo maalikiyad iyo qolooyin waxa ay tahay iyo jamaacooyin kale in xaramku dee ruuxa caasiga ma magan gelinayo, wixii dhexdiisa lagu sameeyey ee jinaaye ah ama xad ah dhexdiisa waa lagu oogaya ama qisaasa. Hadduu ruux debad kaba yimi oo iyadoo waxaasi ay kuba waajibeenna, iyadna xaramkuma manceeyo in lagu oogayo, waa lagu oogayaa, taasba weeye. Xanafiyadoo kale halkan waxay qabaan ee xaramkii in ruuxii la cidhiidhyayo uunu aan lala hadlahayn, wax laga iibinay, bal si u bixi lahaa ee dee markaa uu ka baxo xaramka un lagu ogayo, laakiin dhexdiisa aan lagu ogeyn. Haddaba markaa masalada taas weeye asalkeedu ee waxyaalahay u kala deliishadaana baab kale weeye iyo meelo kale, laakiin wuxuu leeyahay axaadiistan maxay dalaala ugu sugan tahay ruuxii xaramka wax ku dilay ama dee qisaasba indaamayo ama xadi ay kuba waajibtay in lagu oogayo oo lagu fulinayo. Oo waxa weeye xaggay daliil ugaba sugantahay waxa weeye dee waxyaalahan imaka fawaasiqda een sidooda mukalafka u ahayn, maaha caqli ma laho, mukalaf maaha, laakiin dhibtoodii daraaddeed kol haddii loo dilayo xaramkii iyo xaaladii ixraamkaba laguma dilayo, taas laguma dilayo, magacan waa tan faasiq baa lagu magacaabay. Dee kan faasiqe isagoo ficlan mukalafka ah ee dembiilaaba ah isagiina waa la dilaya. Oo wixii eeg xayawaanka ahayn mukalafka ahayn faasiq baa la yidhi, iidahoodii iyo ifsaadkoodii waata la yidhi xaramka dhexdiisa laguma dilo. Laakiin bal matalan mukalafka ahaa ee fisqigiisu ka foosha xumaa min baabi awlaa ayay noqon, oo kol haddii kuwa la dilay taasi aanu xaramkii ku badbaadin, iyagii aanu badbaadin fisqigoodan ama lagu sheegay lagu sifeeyey daraaddeed, dee ruuxii kale waxaa geysayna waa laguma dilaya. Bal kolleyna waa dee daliil Daahir ah oy culimmadu laba yimaadeen halkan, waana jamaaye intooda badan culimada qowlkoodii weeye. Waa masaladan sheegayo. Bal marka xadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب قال akhbaranii Salim بن cabdاللahi أna cabdاللahi بن cumar رضي الله عنهما qaala qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi zawju الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweeneydiisi ahayd, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: khamsu min addawaabi kuluhaa ay kulu minha faasiqun laa xaraja calaa man qatalahuna, ismi iyo cidhiidhina ma ahaanin ruuxii dilay korkii, alcaqrabu walguraabu walxidaatu walfa'ratu walkalbu alcaquuru. Waxadaثna Axmed xadaثna Axmed bnu Yunus qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Zayd bnu Jubayri ana rajula sa'ala bna Cumara, macnaa Zayd ibnu Jubayr baa yidhi nin baa Ibnu Cumar weydiiyey. Zayd ibnu Jubayrkana Zayd ibnu Jubayr ibnu Xarmal baa la yidhaha, waa nin reer day ah ama adaa'iy, waa nin hiqa ahoo taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataade ah ama raabica ah. Saxiixa Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, Bukhaarina sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho xadiidkan aan hayniyo xadiid kaloo mawaaqido weliba Ibnu Cumar inuu ka warinayo sida kan, wax kaloon Ibnu Cumar ahayn kuma laha saxiixa kan iyo saxiixa Bukhaariba, laakiin saxiixa Bukhaari xadiid kale xadiidkan u raaca, Muslimna waa kan uun, bal kaas buu kuba leeyahay. Ninkaas baa wuxuu yihi ana rajula nin baa sa'ala bna Cumara, ina Cumar weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: maa yaqtulu, muxuu dilayaa, almuxrimu, ruuxii muxrimka ahaa, min addawaabi, waxyaalaha dee dhulka socda ama dawaabta muxuu ka dilayaa, maxaa u bannaan inuu dilo? Faqaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: akhbaratnii, waxay ii warantay, ixdaa niswati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii mid kaba mid ah ayaa waxay igu warantay annahu amara, inuu amray rasuulkii Ilaahay, an tuqtala alfaaratu, in la dilo, ama anahu dee waxa weeyaan oo umira in laba amray, waa ruuxii muxrimkaa dee rasuulka Ilaahayna amray an tuqtala, in la dila, alfa'ratu waalcaqrabu walxidaa'atu walkalbu alcaquuru walquraabu. Xadaثna Shaybaan ibnu Faruuq qaala xadaثna Abu Cawaanata can Zayd bni Jubayri qaala. Marka lena ninku xadiid keliyuu leeyahay, haddana aan kolkol dhowr dariiq isagoo ku jira aan aragno, ee riwaayadan dambena waa tii hore un, waa dariiq labaad un, ee waa xadiidkii una, xadiid kale ma aha. Qaala sa'ala rajulu ibna Cumara maa yaqtulu rajulu min addawaabi wahuwa muxrimun. Eeg, waa su'aashii hore inoo taam yeelaysaa, ninku maxaa uu dilayaa ee dawaabta ah isagoo muxrima, markaanu muxrimayn waa markaa uu muxrimka yahay.
Qaala wuxu uhi xadaatnii ixdaa niswati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay haweenkiisii mid ka mid ah waxay igu warantay annahu kaana inuu ahaa rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yaamuru mid amra biqatli kalbi alcaquuri waalfa'rati waalcaqrabi waalxudaya waalguraabi waalxayati, umuurahaas. Qaala wuxu uhi wa fi salaati ayضa, ay wa tuqtalu fi salaati ayضa, salaada dhexdeedna waa la dilayaayo, maaha un waqtigaasi, xataa hadduu ruuxu salaad ku jiro oo uu makansanayo. Rasuulka ilaahay ba caqrab waa dilay isagoo salaad kuba jira, uu makansanayo salaadiisa oo ku jiro uu dilo, dee haddaanay waqti dheer ku qaadan oo shakligii salaadii hay'adeediiba ay kala daadato aanu noqon, salaada dhexdeediina isagoo waa ku dilaya, waa balcunaa sida dee loo adkeynaya, xataa taasna waa laguma dilaya. Fii kulli axwaal baa la dilaya, salaada dhexdeediina ruuxuu kuba dilaya, khaasatan waxyaalihii makansanaysa dee waxa weeyaan alxida waxaan leeyahay alxaya iyo alcaqrabka iyoba. Bal xadiidku waa xadiidkii hore, waa xadiid Ibnu Cumar, laakiin laba arrimood baa adigu ama arrin baa yar jirta weliba inoo dambaysana barhkood inoo dambeeyo. Raqamkii 1199 marka la eego waxaa ku inoogu sugnaa can Saalimin, waa riwaayadii Zuhri can Saalim, xadiidkii Saalim can abihi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calay wasalam. Muu sheegin cid waasida ee Ibnu Cumar isagaa rasuulka ilaahay kaba warinayay, taas wey. Raqam dambe oo imika 1200 maxaa inooguma sugan waa Ibnu Cumar, waana riwaayada waxa weeyaan iyadoo weliba dariiqii Saalim ay tahay, Saalim ibnu Cabdillaahi oo walaashii Xafse kaba warinaya in rasuulka ilaahay ay kaba soo naqlisay. Labada dariiqe kaba dambeeyana waa Ibnu Cumar, walow xadiidkii Saalim aanu ahayn, Zayd ibnu Jubayr xadiidkii yahay, laakiin isaguna m dee rasuulka ilaahay dee imika waasiduu kaga wariyayoo ixdaa zawjaati nabiy, ama ha yidhaaho akhbaratnii ama xadahatnii haba yidhaaho, waa mubhama. Laakiin taa mubhamkaana waxaan kuba fasiraynaa inay Xafso tahay ayaan kuba fasiraynaa, riwaayada hore dee ay nooguma sugnayd ayaan kuba fasiraynaa. Ixtimaal Caaishana xadiiska waa tan leh, waa taa aynu soo maray, ixtimaalkiisi waa iskaba jiri karaaye. Bal marka bal meeshii Ibnu Cumar waasidana waa rasuulka ilaahay kaga wariyey, waasida la'aana uu kaba wariyey. Xadiidkiisii hore intii aanu duruqdiisa dhammayn kaa bilaa waasidada ayuu xadiidkan Xafsa ama haweeneydan mubhamada Muslim raaciyey. Haddana dib wuxuu ugu laabmayaa duruq kala duwan oo xadiidkii hore ee bilaa biduuni waasida uu ahaa. Bal arrintaa yar ogaada un baan leenahay, kalaamkeedu waa inoo yar dambaynaya oo uu inoo dambeeya. Saa daraaddeed bu isagoo 1200 imaka raqamka udhigtay ciddan tarqiimisay waa Maxamed Fuad Cabdilbaaqi, ayuu haddana dib u soo celiyay raqamkii ku xigay halkii 1200 iyo ka uu ka noqon lahaa 1199kii ayuu soo celiyey, waayo waa xadiidkii un, waa xadiidkii Ibnu Cumar ee hore, laakiin aanay dee isaga u dhaxayn iyo rasuulkii ilaahay ee ama Xafsa ama dee zawjada mubhamadii aanay uba dhaxayn. Kan baa yar dheeraan doona, hadallana Muslim waa inoo raacin doonaa, markaas baan in yar un arrintaa yar eegeynaa. Waa iskhilaaf xadiidka kuma sugana qeybtiisa dambe. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى Maliki عan naafici عan ibni cmra radi allahu canhuma أna rasuul الlahi slى allahu calayhi wasallam qaala khams min aldawaabi laysa calaa almuxrimi fii qatlihina junaaxun. Laqbadii dee in badan kuma noqnoqonayno, waa kaa aynu soo laqbaynaynay un caawa cashar kuba taasu ah. Alquraabu walxidaatu walcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquuru. وxadثna hاrون بن cabdاللahi قال xadثna محamed بن bkri قال xadثna بن jurayji wa cabdالmلك بن cabdالعaزيز بن jurayj qaala muxuu yihi qultu linaaficin. Eeg markii hore Malik can Naafic, xadiidka Naafic eegta markii hore Salim xadiidkiisu muxuu ahaa, marna waxaan soo aragnay waa sida la'aan, waa kii u horeeyey. Markan dambena waxaan aragnay inuu dee ama Xafsa yidhi ama ixdaa zawjaati nabiyi sala allahu alayh wasalam ama dee ixdaa niswati rasuulillaahi taasba uu kaba yidhi ama taas. Imanka Naafic xadiiskii weeye, Imaam Malik horta dariiqiisahay, iminkana Ibnu Jurayj baa dariiq labaada. Wuxuu leeyahy Naafic baa waxaan ku idhi maada samicta bna Cumara, waa mawlahaagii Ibnu Cumar, maxaad maqashay yuxilu isagoo u banaynaya lilxaraami ruuxii muxrimka ah weeye xaraam qatlow dilkiisa ibna dawaabi dawaaba, oo waxyaalaha bal matalan dawaabta ah waxaad aragtay isagoo u banaynaya ruuxa muxrimkee ee sheegaya de isagoo ma banayn kare, waa sharciga xukunkiisii, waa u xalaal leh, maxaad maqashay? Faqaala lii Naaficu, Naafic baa wuxuu igu yidhi Qaala Cabdullaahi baa yidhi, waa Cabdullaahi bni Cumar, samictu nabiya. Halkan eeg, markii hore can inabiyi baan haynay oo ah riwaayadii koobaad, can Saalimin can abiihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, oo dee ixtimaal ahayd in irsaal mursal saxaabi uu yahay, aanu waasidadii un uu riday saxaabiyadii kale sida Xabso oo kale ama haweeneydaa kaleba uu riday uun, laakiin halkani way ka duwanto, waan maqlay buu leeyahay. Lakiin waa riwaayada Ibnu Jurayje. Samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: khamsu min adawaabi laa junaaxa calaa man qatalahuna fii qatlihina. Calaa man qatalahuna dembi, laa junaaxa dembi ma ahanin calaa man shaksigii qatalahuna dila fii qatlihina, dilkoodaas xaraj ugama imanayo, waa dilkooda wax junaaxa uga imanaya ma jiro. Alquraabu walxidaatu walcaqrabu walfaaratu walkalbu alcaquuru. Bal markaa imika ayaan haynaa waa riwaaya Naafic, Malik iyo Ibnu Jurayj. Malik maxaa kuba sugnaa? Can ibni Cumara ana rasuula allahi, sariix kuma aha samaac, laakiin tan dambe maxaa samictu rasuul allahi ama samictu nabiya, sariix bay ku tahay inuu Ibnu Cumar rasuulki Ilaahay uu kaba maqlay xadiidkii. Waxadaثna Qutaybata bnu Rumxin can Ilayth bni Sacdin xa waxadaثna Shaybaan ibnu Faruuqa qaala xadaثna Jariir yacni bna Xaazimi jamiica can Naaficin. Jamiicanna yuu u wada waa Layth ibnu Sacad iyo Jariir ibnu Xaazim ayaa Naafic ka wariyey. Naafic markaa laba horaan sii hayne, laba kale inoogu soo biiray, waa Layth ibnu Sacad iyo Jariir ibnu Xaazim. Waxadaثna Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Musirin xa waxadaثna bnu Numayrin qaala xadaثna abi jamiican. Jamiican tan dambena maxay tahay? Waa Cali bnu Musir iyo Cabdullaahi bnu Numayr, laakiin iyagu maaha Naafic inay ka warinayaane. Labadan dambe jamiican tan dambe waayo can Cubaydillaahi, oo wuxuu leeyahy Cali bnu Musir iyo Cabdillahi bnu Numayr iyagoo dhan ama yay ka wada wariyeen can Cubaydillahi. Cubaydillahi ayaabaa isla xertii Naafica sida in badan soo aragnay. Xa waxadathanii Abu Kamilin qaala xadaثana Xamaadu qaala xadaثana Ayubu xa waxadaثana bnu Musanى qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidi waa Alansaari. Kulu haaulaai, kuwaa dhammaantood. Marka kulu haaulaai yay noqonayaan? Yaxyahan inoogu dambeeya, Ayubu Sakhtiyaani, Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo waxa weeyaan Layth ibnu Sacad iyo Jariir ibnu Xaazim. Intaasoo dhami yay ka wada wariyeen can Naaficin, Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili xadiidi Malik wabni Jurayjin, oo xadiidkii Maalik iyo xadiidkii Ibnu Jurayj oo kale. Waana taa aynu soo maray shantaa dee xayawaan iyo iyadana magaco mansuuska ahayd. Laakiin muxuu yihi Muslim? Walam yaqul, muu odhan, axadun axad minhum iyaga kaba midi can Naaficin, isagoo Naafic kaba warinaya, ama muu odhan can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, ila bna Jurayjin waxda, ina Jurayjun mooye. Markaa ujeeddadu waxa weeye Malik, bal Ibnu Jurayj reeb, markaa Malik iyo Layth ibnu Sacad iyo Jariir ibnu Xaazim iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo Ayub Sakhtiyaani iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari, intaasoo dhan uu xadiidka wariyey oo Naafic ka wariyey can inabiyi un bay yidhaaheen, may odhan samictu. Waxaa yidhi samictu nabiya Ibnu Cumar isagoo ka soo naqlinaya Naaficna ka warinaya waa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayjun. Laakiin yaa raacay? Waqad taabaca bna Jurayjin, ina Jurayj waxaa ku raacay calaa dalika inuu yidhaho samictu nabiya sala allahu calayh wasalam Ibnu Isxaaq waa saaxibu siira, oo isagu dee shawaahidun loo soo qaato, aan ahayn usuusha axaadiisa ah kitaabka cidda dadka lagaga wariye aan ahayn. Waana kan dariiqiisii sheegayo, wuxuu yihi: waxadaanii Fadl bnu Sahlin qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Muxamed bnu Isxaaq wa saaxibu siira, waa min sigaari taabiciin ama raggii ugu yaryaraa kuwaa weliba khaamisa, can Naaficin wa Cubaydillahi bni Cabdillaahi. Naaficna wuxuu raaciyey Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulka Ilahay baan maqlay: khamsun laa junaaxa fii qatli maa qutila minhuna. Laa junaaxa dembi ma ahaanin fii qatli maa kii dilkiisa qutila la dilay minhuna iyaga lagama dilay fi lxarami, xaramka dhexdiisa ciddii dishay dembi ugama imanayo. Adigu ujeeddadu waa samictu nabiy intaas ayuu fadakara bimilih, isagoo kaluu sheegay. Bal aan dariiqa raaciya, waa dariiqii ugu dambeeyey xadiiska. وxadثna yaxya بن yaxya وyaxya بن أyuba وqtaybaة وبن xujri qaala yaxya بن yaxya أخbarana waqaala الآkharuuna xadaثna Ismaaciil. Macnaa wuxuu Yaxya بن Yaxya yihi akhbarana Ismaaciil بن Jacfar, inta kalena maxay yidhahdeen? Xadaثna Ismaaciil بن Jacfar.
Can Cabdillahi bni Dinaari, Naafic maahay, waa Cabdillahi bni Dinaar marka maanta mawla ibni Cumar, anahu samica Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam khamsun man qatalahuna walxaal huwa xaraamun, xaraamna waa isagoo muxrima dila, falaa junaaxa calayhi fiihina, wax dembiyo iyaga dilkooda uga imanayaa ma jiro. Alcaqrab walfaratu walkalbu alcaquur walguraabu walxudaya. Walafdu lafdiga xadiidkana liyaxya bni Yaxya u sugnaaday. Bal kolley macnihii xadiidku waa inoo cad yahay, xukumkuna waa xukumkaa inoo cad ee axaadiis ay nooguma sugnaatee, laakiin arrinka jira waxa weeyaan ikhtilaaf baa jira xadiidkan Ibnu Cumar in Salim ibnu Cabdillaahi kol waa kaasoo riwaayadiisa ay kuba timi inaanu dee Ibnu Cumar uu waasida la-aan rasuulka Ilaahay kaga warinayo, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa waxaad moodaa Fatxulbaari oo kale markuu umuurahan ka hadlayey inuu ka dhigay riwaayada hore waxay ahayd ee aynu ku soo aragnay waa riwaaya Sufyaan ibnu Cuyeyna, riwaayadan dambena Yunus Alayli bay ahaydee uu yihi qaalat Xafsatu. Si wuxuu leeyahay riwaayada Saalim halkaa way ka dhacday, halkanaa kaba dhacday, ama uu taaj waham kaba dhigayo, uu tan raajax yeelayo, oo bal maalan walow dee nin xaafido mutqina uu yahay Sufyaan ibnu Cuyeyne, laakiin dee riwaayadii Zayd ibnu Jubayrna waan soo aragnay, riwaayaadkan kalena iyadoo waasida la-aan ah riwaayada Ibnu Jurayj iyo Ibnu Isxaaqna samictu baan aragnay. Bal markaa waxaa jira uun xadiidkan Ibnu Cumar ma rasuulka Ilaahay buu kaba maqlay mise waxa u dhexaysay walaashii Xafsa ama zawjada mubhamada ah? Bal intaas weeye ikhtilaafku. In riwaayaddii intoodii badnayd iyadoo waxa weeyaan aanay samictuda la socon bay ahayd. Riwaayada Ibnu Jurayj baa waxay caddaynaysaa inuu jiro. Bal markaa dee tan ku jamcinayna la isugu geynayaan waxa weeye xadiidkan inuu rasuulka Ilaahayna ka maqlay, dee walaashii Xafsana uu kaba maqlay, markaa dee waqti la weydiiyeyna uu sheegay dee dariiqa kale, mararka kalena uu ku kaaftoomi jiray san dee uu rasuulka Ilahi ka maqlo, labada xaalaba ay kaba sugayin. Haddii xataa taa la odhanoo tan lagaba dhigay inay mursalu saxaabi tahay, dee ciddii waasidadii waan garanaynaa, waa Xafse weeye, markaa ishkaal ma jiro oo xadiidku calaa kulli xaalin maqbuul buu noqonaya, waana xadiidkaa saxiixayn kuba sugan, waana xadiid maqbuula weeye. Laakiin arrinkaas baa xagga waasidada iyo waasida la-aanta ayaa duruqda kala duwan, dee sheekuna waa kaa si fiican oo kala duwan nooguma soo dhigay, oo markaa waxa weeyaan iyadoo dee waasidadani ay jirtana saxiixan way ku sugan tahay, waasida la-aanna way kuba sugan yihiin. Marka labadooda haddaan wada tasxiixino dee ishkaalkaasi ma jiro. Haddaan la tasxiixinoo asalka lagaba dhigo riwaayada waasidadana dee waa Mursal saxaabi maqbuul weye, xujo weye mursal saxaabi o markaa waana tan waasidadna noo cadaatay waa saxaabiyadaas, markaa ishkaal ma jiro wey. Umuurihii kale xadiidkana waan soo aragnay. Baabu jawaazi xalqi raasi lilmuxrimi ida kana bihi adan wa wujuubi alfidyati lixalqihi wa bayaani qadriha. Waa baab isaguna dheere, laakiin ha dheeraade waa xadiis keliya, waa xadiis keliya. Waxa kale waa duruqdii. Markaa dee marka in iyo maqsuudkiisu inoo caddaado, ta kale bal ma kala reebi doono biidn illahi tacaala, ee waan israacin doonaa gebiga casharkan caawa oo dhami. Waxaa la arkaa dee imaka halkaa horeba saddex xadiis baabay ahayd. Xadiiska Ibnu Cumar ha duruq badnaado, kaa Xafsana iyo waa kaa laba dariiqoo kala yeeshay, kana waaba xadiidkaa keliya baabka oo dhami xadiidkaa keliya u noqonayaaye, laakiin waana xadiis baabkiisa asal ah. Waa sunno marka la eego xaj markay noqoto, ama sunno waxaan uga jeednaa waa shay lagu camal falo, dee rasuulka Ilaahay sunihii inoogu, bal qur-aankii inooguma sugan, ee sunnihiina bayaankiibaa inooguma sugan, sababtii qur-aankana way inooguma sugan yihiin, waana xukum weyn oo axkaamta xajka kaba mid ah halkan inooguma imanaya, waa xadiis iyo duruqdii. Markaa qaybaha hore marka nagaag ugu sharaxno, waxa kale waxay noqon doonaan laqba insha allahu tacaala. Ama sharaxa waan yar si aan riwaayaadka horta bal alfaade ay ku yar kala duwan yihiin, waaban horta waxoogaa baan yar wadaynaa. Bal markaa wuxuu baabaysan yahay baabu jawaasi xalqi raasi lmuxrim. Waa tii de aan soo ogaanay ruuxan muxrimkii inaanu timihiisana goynahayn, madaxii aanu xiranayn, garhkii aanu taabanayn, adigu bal taasba weeye. Haddaba bal inay u bannaan tahay madaxa xiiritaankiisu ruuxii muxrimkaa waa goorma? Idaa kaana bihi adan, hadday dhibi ku sugan tahay, nabar baa kaga dhacay, say noo soo socotay injir baa ka gasho, way dhibaysaa, uu iska u xiiranaya markaas. Laakiin iyadoo baahi ay ku kaliftay oo daruura ama xaaja ay keentay, de xaajadani waxba laguguma laha lama odhanaye. Maxaa jira? Wujuub ilfidyati lixalqi, xeeritaankaa uu xeeray Inay fidya ka waajibayso, wa bayaani qadriha, fidyada ka waajibaysaana inta ay tahay iyo qadarkeedu wuxuu caddaynteed, oo umuurahaas ay noogu wada sugan inay u bannaan tahay ruuxii muxrimka hadduu u baahdo madaxiisii timihiisii inuu xirto, madaxiiba uu xirto, iyo inay xaaladaasi baahida u baahday, daruura ay kuma kaliftay, dhib ay kuma kaliftay, aanay baabiinahayn fidyadii ka waajibaysay ee fidya ay waajibayso. Fidyaduna intay tahay, qaybaheedu maxay yihiin, bal umuuraha intuba xadiidka iyo baabkay nooguba imanayaan. وxadثnي Cubayd للhi بن cumar الqwariiriي قال xadثna xamaad yacni بن زيد عن أyuba xa وxadثna aburaبيع قال xadثna xamaad قال xadثna أyub qaala wuxuu yihi أyub السkhtiyani: samictu mujaahida yuxadiث, waxaan maqlay Mujaahid xaal uu waramayo, waa Mujaahid ibnu Jabr, waa taabici isaguna, can Cabdالرaحman ibni Abi Layla, waa taabici kaloo laakiin kasii weyn, kana Mujaahid waa taabici dhexe, Ayub waa taabici yar, waa saddex taabici oo kale waaweyn. Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Kacb bni Cujrata, isaguna Cabdiraxmaan ibni Abi Layla aabihiis Abu Layla saxaabi buu ahaaba, qaarkayn Sifin laguma dilay, aabihii Abu Layla waa saxaabi weeye. Rag kaloo isagana kitaabkaynu ku soo aragnay, niman kaleo ama waxa weeyaan oo dee rag uu dhalay iyo kuwaasoo qoyska magacii bay wada qaateen oo Ibn Abi Layla layaal isaga iyo waxa ugu mashhuursan ninkan Moxamed ibn Cabdiraxmaan la yidhaha, faqiihe mujtahidka, xagga xadiidka yaanu kuma xoog badnaanin, xadiidka kuma xoog badnaa, waana inankiisii dee kaasna Ibn Abi Layla unbaa lagaba cabiraaye. Bal taasba weeyaanoo waa taabicigaa weyn oo nin caalimana uu ahaa, malaa kolley waqacaadkii ama dagaal jamaajim iyo waqtiyadaasba kolley dhimashadiis ay ahaydba. Can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi saxaabiga Kacb bni Cujra: ataa calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxa ii yimi isoo maray rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh zamana alxudaybiyati, Xudaybiya waqtigeedii, waa sanadii lixaad markay dee kufaartii Qureyshida ay diideen rasuulka Ilaah iyo asxaabta muxrimiina inay Maka galaan o ay dawaafaan, halkaa ay ku horjoogsadeen, muxsariin ay noqdeen. Markii dambena sulxii Xudaybiya uu halkaa kaba dhacay, waana laga soo laabmaye. Zamankaas muxrimiin bay ahayn, ixraamkana waa lagu raago, dee mudda halkaa lagu hor joogay ama ay halkaa joogeen. Waqtigaas buu isoo maray, walxaal ana anigu uuqidu aan shidaya dab taxta, qaala alqawaaridiyu qidrin li, wa qaala Aburabiici burmatin lih. Macnaa waa in mudaafkiibuu intay anuga mudaaf ileygii gaadhin buu si loo kala lahaa sheekhu sheegay raximah llahu tacaala. Labadii Sheekh ee Muslim lahaa, Aburabiic Zahrani iyo Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri, ayaa midna muxuu yihi taxta qidrin li, waa Qawaariir riwaayadiisa, ka kalena muxuu yihi taxta burmatin li. Kollena waxay cuntuu karsanayey, dheri baa dab u saarnaa, kiibuu dabkiibuu shidayey. Marka qidrina waa dheriga, burmadna waa nooc iyaguna dheri kaba mid ahoo ay yidhaaheen dhagxaan iyo waxaasay kaba samaysan jireen. Taas buu ahaaba adigu waa cunta ayuu meeshii karsanayey, dabkiibuu shidayey, dheri baa dab u saarnaa, rasuulka Ilaahay baa soo maray. Xaaladiisayda waa tan, walxaal alqamlu injirti yatanaaharu uu daadinayo calaa wajhi badni wuxuu ka qabo ee muddo ay exraamsanaayeen, timana waa lahaa, injir badan baa ku dhalatay, iska daa halkana garhkii iyo xirrimii bay usoo tallowday, waabay soo daadanaysay oo wejigiisay kusoo daadanaysay. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ayu'diika, miyuu ku dhibayaa, hawaamu ra'sika? Waa hawaam waxyaalahan xasharaadka, khaasatan dulinkan iyo bal markaa hawaamta madaxaagani miyay ku dhibaysaa? Qaala qultu nacam, haa baan idhi. Qaala wuxu uhi: faxliq, timahaaga xiir, iska xiir timaha, wasum 3 ayaami, 3 cisho soom, aw acim sitata masaakiina, amase lix miskiin quudi oo cunto sii. Inta la kala siinayaana way noo soo socotaa. Aw insuk, amase gowrac, nasikata, nasiko waa dee neef, waana shaatadii uunoo taas in gowraco ama dee adigu la kaalay uun neef gowrac, waa wixii ugu fudaayo u sahlanaana waa neef fadhiya inuu gowraco odxiyo guda, ama lix miskiin cunto sii, ama 3 cisho soon. Awdana waa litakhyiir, ruuxuu kala dooranaya, bal markaa isaga kala dooranaya. Alfaaduna waa bal xadiidka weli duruq badan baa inoo dambaysa. Qaala Ayubu, Ayub baa wuxuu yihi: falaa adri biayi dalika bada tii uu ku bilaabay. Kolley waa arrintu ruuxu isaga kala dooranaya inuu fidyo bixiyo un weeye. Qur'aanka naskiisna fafidyatun min dacaam, min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk.
Waa fidya korkiisa oo ama waxa weeyaan dee soom ah ama sadaqa ah ama nusuka. Xadiidkana inoo fasiray, waayo qur-aanka waa taasoo waa taa mujmalka ah. Soomun baa la yihi in cishaa la soomayaa, cunto ayaa markaa sadaqa meesha tidhi imse miskiin iyo intee la kala siinayaa in waxa weeyaan iyo nusugeeda nusugiina waxa uu yahay ee ka suurtagala muxuu yahay ama dee uu ruuxa kaga gudayo. Xadiidka intuba inoogu wada sugantahay. Tii uu ku bilaabay ma garanayo, lakiin tii lagu bilaabaaba tii uu ruuxu doortaaba waa tii kale un fidyadii way u noqonaysaa. Xadaثnي cali بن xujrin الsacdiي wazuhayr بن xarbi ويعقوب بن إbrahima jamiiعa عن ibni culayata عan ayuba fi hada alisnaadi bmثlه. وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna بن أbي cadiyi عan ibni cawni عan mujaahidi عan cabdالرحمن بن abi layla عan kacb بni cujrata radi allahu canhu. Waa halkii ayubun baaba ibnu cawn yimi. Qaala wuxuu yihi kacb bnu cujra: fiya waa aniga sababtay bay unzilat hadihi alaayatu, aayaddani kuba soo degtay: faman kaana minkum mariida aw bihi adan min ra'sihi fafidyat min siyaami aw sadaqati aw nusuk. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan ruux xanuunsanaya, aw amase bihi oo dee timahan iyo xasaa dhibiba marka, aw bihi uu kuba sugan yahay adan dhib sida injirtaasoo kale iyo min ra'sihi madaxiisa xaggii ama wax kale uun, fafidyatun macnaa dee markaa faxalaqa dheh oo markaa timihiisii xeerta inay hadduu taa ku adkaysto oonu xeerin fidyadii ma imanayse. Si dee waxa weeya markaasoo halkii dee faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun faaftara ba halkaaba la qadarayay, markaa afura, haddaanu afurin iyadeedna ciddadu ma imanayso. Ee markaa timihiisii xiirta fa fidyatun ay fa calayhi korkiisa waxaa fidyatun fidyo, fidyadoo min siyaamin soom ah aw sadaqatin sadaqa ah aw nusukin aday igu soo degtay. Qaala wuxuu yihi: faataytu rasuulka ilaahi baan u imi. Dee markii uu weliba rasuulka ilaahi baa u yeedhay oo warkiisa maqlay. Faqaala wuxu uhi: udnun soo dhowow. Hada waa lisaktown. Fadanowtu waan soo dhowaaday. Faqaala: udnun soo dhowow buuhi. Fadanowtu. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: ayu'diika hawaamuka? Hawaamtaadani miyay ku dhibaysaa? Qaala nacam. Ibn Cawn baa wuxu yihi waxaan u malaynayaa inuu yidhi ha, waana tii aynu marka horeba soo marray riwaayada Ayub. Qaala wuxuu yihi Kacab baa odhanaya: faamaranii bifidyatin min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin ma tayasara, wixii sahlanaadee nusuga waada neefadhiya. وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna sayf ibn Sulayman ama ibn abi Sulayman ilmaki, horeynu usoo maray, waana nin saadise kaba mid ah. Qaala wuxu uhi hiqaa: samictu mujaahida yaquulu xadathanii Cabdالرaحman ibn abi Layla qala xadathanii Kacb bnu Cujrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay, waqafa calayhi uu isdul taagay, walxaal ra'suu madaxiisu yatahaafatu ay yatanaasar wayatasaaqad uu daadanayo qablan. Ee madaxa waxa daadanaya maaha, waa injirta xag injireed mooye, injirtiisii baa daadanaysay farabadni waxay kaba qabto. Faqaala wuxu uhi: ayu'diika hawaamuka? Waxani ma ku dhibayaan hawaamtaadani? Qultu nacam. Qaala: faxliq raasak, madaxaaga xiir ayuu yihi. Qaala: fafiya aniga sababtay bay nazalat hadihi alaayatu: faman kaana minkum mariida aw bihi adan min ra'sihi fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu igu yidhi isagoo ii caddaynayo ii bayaaminaya taas: sum 3 ayaamin, 3 cisho soom, aw tasadaq bifaraqin. Faraq horeynu dahaariye ugu soo maray, 3 saac buu qaadayay faraqu, waa weel 3 saac qaada. Haddii ra'da la reebena dee waaba lagu dabdiyay iyadana faraq bayna sittati masaakiina, lix miskiin dhexdood. Oo markii hore waxaan soo marray oo adcim sitata masaakiina, qadarkii waa kan, lix miskiin waxaad u qaybisaa faraq. Faraquna 3 saac buu qaadaa baan nidhi. Ee 3 saac haddii loo qaybiyo lix miskiin, midkiiba nisfu saacin buu helayaa, saac barhkii. Waa intan sakaato ahlulfitriga aynuu bixino, intaas baa laba miskiin loo qaybinaya. Marka intaas saddexdeed ayaa lix miskiin la siinaya, midkiiba waxaa la siinayaa saac barhkii baa la siinaya amaba laba mud ayaaba la siinaya. Taasba weye lixdii miskiin. Aw insuk, amase waxaad gowracdaa maa tayasara, wixii ku sahlanaadee dee waxyaalaha la gowracaa, waana neefadhyaba. Weli xadiidka duruqdiisaan si yar wadaya waxoogaa. وxadaثna محamed بن أbي cumar قال xadaثna sufyaan عan بن أbي najiixi وأyuba وxumaydi وcabdilkariimi can mujaahidin. Kolley dadku waa dad inoo horeeyey. Ibn Abi Najiix Cabdullahi ibn Abi Najiix baa la yidhaha, isaguna waa qolooyinka siqaara taabiciinna la mucaasarooday, laakiin atbaacu taabiciintii raggaa ugu horreeyey aan kaba dhigayno oo Cabdillah ibn Abi Najiix. Cabdillah waa nin reer Maka oo Cabdillahi ibn Abi Najiix, manaa Abi Najiixasna Yasaar baa magaciisa la yidhaha. Ayubna waa Sakhtiyaani. Xumayd ibnu Qaysna waa nin qaari ahaa, ama waxa weya dadkii qiraa'ada qur-aanka aad u yaqaano reer Maka ahaayo, isaguna la dabaqa ahun markaa ninkeena hore ee waxa weeyaan Ibn Abi Najiix. Wa Cabdulkariim Aljazari, Cabdulkariim ibn Malik Aljazari waa nin hiqa ah oo mutqina oo raggan ka yar horeeyo, taabiciya, taasoo Imaam Malik iyo dee sheekhyadiisa kaba mid ah. Haddaba qolooyinkaas oo dhan baa can Mujaahidin, Mujaahid bay ka wariyeen, can Ibni Abi Layla can Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara bihi wahuwa bilxudaybiyati qabla an yadkhula Makata. Maka intaanu gelin, dee makana mabuu gelinbo, markaa waa laga celiye. Walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima oo Kacab muxrimiya, dee rasuulka ilahina muxrim bu aha intaanu taxalulin. Walxaal huwa Kacab yuuqidu uu shidayo taxta qidrin, dheri hoostii uu ku shidayo dab, waalqamlu injirtuna yatahaafatu, walxaal alqamlu yatahaafatu uu daadanayo calaa wejhi, wejigiisa uu kusoo daadanayo. Faqaala: atu'diika hawaamuka haadih, miyay ku dhibaysaa hawaamtaadani? Qaala: nacam. Qaala: faxliq ra'saka, madaxaaga xiir, wa acim faraqan, faraq dacaama, ama waxaad quudisaa bayna sitati masaakiin, aad u qaybisaa lix miskiin midkiiba, walfaraqu 3 asucin, aw sum 3 ayaamna, ama 3 cisho soom, aw insuk nasikatan, ama waxqal. Qaala Ibn Abi Najiixin, markaa Ibn Abi Najiix baa halkay qolooyinka kale unsuk nasikatan yidhaaheen aw insuk, isagu muxuu yihi aw idbax shaatan, waana wixii ugu yaraa neef adhiyo qal oo dee kaa udxiyo gudaba ah. Bal xadiidku dhowr dariiq baa inoo hadhay, waan israacin doonaa biidn illahi tacaala. Riwaayaadkiisana qeybna way inoo dambeeyaan, qeybna waan soo maray. Marka waxaana kolley maqsuudka riwaayaadkaasoo dhami uu yahay uun ruuxii muxrimka ahaa, ama xaj ha ahaado ama cumro, ixraamkiisaasi hadduu u baahdo madaxiisa inuu xiirto darar iyo dhib jiro daraaddeed, ama ha uga yimaado dararkani qamli iyo injir gashay, ama ha uga yimaado madaxiibaaba xanuunayo, timihiibaaba oo laga xiiraaba dee dawo loo moodayo caafimaado, dee waa marad iyo wax laba mid ah. Adigu hadduu u baahdo lama odhanayo uun dee sidaasun kuba jire, inuu xiirto waa leeyahay fi lixraam, laakiin maxaa ah calayhi lfidya, fidya kaba waajibaysa. Waa taaba Ilaahay qur-aanka faman kaana minkum mariidan, oo xanuun daraaddeed buu u xirtay, aw bihi adan, ama dhib kala madaxi kagaba sugan min ra'si oo markaa xirtay, fafidyatu min siyaam aw sadaqati aw nusuk. Bal rasuulka Ilaahayna wuxuu inoo caddeeyey dee qur-aanka naskiisa awdani litakhyiir weeye uu kala dooranayaaye, laakiin qur-aanku umuuraha uu ijmaaliyey ayaa rasuulka Ilaahay sunnihiisii, ee sunnaduna Ilaahay baa yihi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dikrigaanu kugu soo dejinay dadka si aad ugu cadayso wixii lagu soo dejiyo. Sunnuhu wuxuu sharxayaa qur-aankii ayuu u yahay bayaan tafsiil mujmalkiisii sidan oo kale ayay tafsiilin, markaa mudlaqiisii baaba qur-aankii qaydaya. Bal markaas waxa weya waa ka waa tafsiirkii iyo ay sunnadu u ahayd be. Bal taaba weeye bal markaa aayaddii iyo axaadiisana ta iyada meesha inoogu sugan, ruuxu isagaa takhyiir waxaan kalaba dooranaya. Kolley xukumka masaladuna waa taa weeyaan oo markay umuurahani ay dhacaan culimadu waxyaalaha uga qiyaas qaateen waaba jira xagga marka la eego fidyadii oo kale, xataa dee cabdi ha looba sameeyo, oo haddii dee waxa weeyaan isagii timahan xeerashadiisii iyo qalmiga cidyaha guritaankoodii iyo waxyaalahan kaba yimaada, dee diib la marsaday iyo dhar la xidhay iyo waxyaalaha caynkaas oo dhan, tan bay kala mid dhigaan oo fidyadooda umuurahan bay kaba dhigaan, oo fidyadooda waa umuurahan iyo saddexan la kala dooranayo iyada ayay raaciyaan, ama waa baab ilxaaq ay haleeshiiyaan. Bal matalan xukumku cinda alculamaa kaasba weeye. Bal dee umuurihiina waa inoo wada cad yihiin. Allahuma meelo ayuun baa yar jiro oo ah mar rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo dee dherigaas waxa weeyaan dab kuba shidaya uu soo maray, uu ku yihi hawaamtaadu, riwaayo noo dambaysa in loogubay dee rasuulka Ilaahay uuba yimi yihi soo dhawow, soo dhawow oo kale, in lasoo qaaday ba markii dee iyadu taasoo in riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi markii amaan moodayinba malaa markii hore u maqlay dhibtu inay halkan gaadhsiisan tahay. Markaa kolley culimadu siday kuma jamciyaana waa dee markii hore inuu maray arrintiisana arkay, Dhibkane laakiin aanu dee dhibku inuu heerkaa gaadhsiisan yahay aanu ogeyno, haddana markii dambe looguba yeedhay ama loo soo qaaday oo dee waa markan uu leeyahay soo dhowow, ama iyadoo marka lasoo qaadayba loo keenay oo bal taasun baaba maalan waaqaco keliya weeye. Alfaadaha kala duwanna umuurahaas ayuun baaba culimmadu ay kuba jamciyeen oo ay kuba xambaareen. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana khالد بن cabdاللahi عan khaalidi khالد بن cabdاللahi الضaxaan iyo khaalid ibnu mihraan alxadaa, dee in badan baynu soo aragnay iyagoo sina isugu xiga ama kitaabkaba ku kala sugan. Can abi qilaabata can cabdالرaحman bn abi layla can kacb bni cujrata radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara bihi zamn alxudaybiyati faqaala lahu aadaaka hawaamu ra'sik. Aadaaka hamsadiisa fahamkaa qadara, miyuu ku dhibay madax dulinkan ama waxaan dee kaa galay madax? Qaala nacam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam ixliq ra'saka, madaxaaga xiir, uma adbax shaatan nusukan, neef adhiya gowrac oo nusuk ahaan u gowrac. Ee kolley waxa weeye buu leeya yuqaal shaatada neefka adhiga iyo keyrkeedba waxyaalaha udxiyada gudaba ee la qaalaya nasika waa la yidhaahaa. Ficilkana nasaka yansuku iyo yansiku, walow yansuku ay mashhuur tahay, bal markaa nasikada waa taa aan bedelkeedii idbax shaatan baan soo aragnay. Uma adbax shaatan nusukan aw sum thalaathata ayaamin aw acim thalaathata asucin min tamrin calaa sitati masaakin muqasamatin calaa sitati masaakin, iyadoo dee baama maqsuumatin baan ujeedaa, maqsuumatin loo qaybinayo calaa sitati masaakina, lix miskiin midba nisfu saac baa la siinaya. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال بن المثنى xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عan cabdالرحمن بن الأصbihaniyi. Kale cabdالرحمن بن cabdاللaahi ibn الأصbihani baa la yidhaahaa, waana nin taabiciya. Asbihaantana waxaa yidhaahaa ma kaana yatajiru ilaa asbihaan malaa tijaariya waxbuu geyn jiro, tanunbaabay malaa halkaasi ay ugaba timi. Kale axaadiistiisu aad ba u yarto, xadiidkan iyo xadiis dambeeye ayuu kitaabka ku leeyahay. Can Cabdillahi bni Macqilin, Cabdillahi bni Macqilna waa taabici, aabihii Macqil ibni Muqarinna waa nimankii ilmo Muqarin buu kaba mid ahayo, waa saxaabi aabihiina. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu sheegaa Bukhaari oo kale xadiidkan maanta uu Kacab kaba warinayo iyo xadiid kale oo Cadiy ibnu Xaatim kaba wariyey, labadaa xadiis inuu ku leeyahay Bukhaari, Muslimna isagaa faa'iideeye taas. Xadiidka imakaan hayno waa xadiidkan Kacab iyo xadiidka Cadi waxa weeyaan iyo xadiid kale oo xagga musaaraca, saddex xadiis inuu ku leeyahay kitaabka Muslimna, Bukhaarina labuu kuba leeyahay. Marka laba way wadaagsan, markaa Muslim baa mid la dheeraanaya. Qaala wuxuu yihi qacadtu ilaa Kacbin radia allahu canhu, Kacab baan dee la fadhiistay. Waa qacadtu ilaa Kacbi, qacadtu waa mufdiyan ilaa Kacbin, oo Kacab baan la fadhiistay buu ihi. Walxaal huwa fi lmasjidi, masjidkii uu joogo, oo masjidkuna waa masaajidkii Kuufa, magaaladii dee ay degeen markii dambe. Fasa'altuhu can hadihi alaayati, aayaddan baan weydiiyey, fafidyat min siyaami aw sadaqati aw nusuk. Faqaala Kacbu radia allahu canhu wuxuu uhi nazalat fiya, aniga sababtay bay ku soo degtay. Kaana bi adan, dhib baa igu sugnaa, min ra'si, xagga madaxaygaa dhib igagaba sugnaa. Faxumiltu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa xaaladaa hore, markii hore aanu dee ogeyn rasuulka Ilaahay mooday inuu halkaa gaadhaa, markii dambe dib looguba yeedhay, waana taan soo yar jamcinay aan lahayn lafdigana waa dambeeyaay. Waxaa lay qaaday xaggii rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi. Faqaala maa kuntu, ma ahayn, waa markii hore u arkay ee uu kaba war helay xaaladiisa, ara ama ura mid u malaynaya dheh ana aljahda, dhibti iyo mashaqadu, balaga inuu gaadhay minka xaggaaga, ma ara waxaan aan arko oo heerkan imaka aan arko inuu markii hore dhibkaa uu gaadhay umaan malaynayn. Marka araada dambena waa dee hamsada waan fadxinaynaa, waa tii aragtida ahayd, ru'yaday ahayd. Uraada hore hamsadii waan daminaynaa, waa tii daniga ahayd, oo maa kuntu maan ahayn uraa mid u malaynaya oo moodaya ana aljahda, waa dhibkii iyo mashaqadii, balaga inuu gaadhay minka xaggaaga, ma ara waxaan aan imika arko heerkaa inuu gaadhsiisanya maan moodahayne. Atajidu shaata, neef adhiya ma helaysaa? Faqultu laa, mee ma helayo. Fanazalat hadihi alaayatu fafidyat min siyaami aw sadaqati aw nusuk. Qaala wuxuu yihi markaa sawmu thalaathati ayaamin, 3 maalmood oo la soomo, dee nusugii waa ka hore u sheegayba, aw idcaamu sitati masaakiina, ama lix miskiin oo la quudiyo, maxay nisfa saacin, saac likulli miskiin, طacaama likulli miskiin, isagoo cunto waa mid kastoo miskiinaba, ujeedada miskiin kastaba nisfu saac la siiyo. Qaala markaa Kacab baa wuxuu yihi fanazalat fiya khaasatan, aniga gaar ahaan bay aayaddu igu soo degtay.
Wahiya lakum caama, dee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa ciddii arrinkaas oo kale ay qabsato o dhan oo idinkana way idin sugnaatay aayadda, si guud bay idinkuma sugnaatay. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cabdاللahi بن numayri عan زكريا بن أbي زائدة قال xadثna cabdالرحمن بن الأصبهاني قال xadثnي cabdاللahi بن macqili قال xadثnي kacb بن cujرة رضي الله عنه. Kole xadiiskana Kacb بن Cujre, Cabdullaahi بن Macqil iyo Cabdالرحمن بن Abi Layla unbaa dariiq sugan lagaga wariyey been. أنhu kharaja maca النabiyi slى allahu calayhi wasalam muxriman xaalu yahay, faqamila ra'su, madaxiisiibaa injiraystay iyo walixyatu garhkiisiiba, fabalaga dalika nabiya sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baa rasuulkii Ilaahay gaadhay. Faarsala ilayhi, cid buu u soo diray. Fadaca alxallaaqa, ruuxii xiirayey buu u yeedhayoo faxalaqa ra'sahu, madaxii Kacab ayuu xiiray. Uma qaala lahu: hal cindaka nusukun? Waxaad qasho oo dee miyaad haysaa sanee fadhiya ma helaysaa? Qaala: maa aqdiru calayhi, ma karayo. Faamarahu an yasuuma 3 ayaamin, wuxuu amray 3 cisho inuu soomo, aw yudcima, ama uu quudiyo sitata masaakiina, likulli miskiinayni saacun, iyadoo laba miskiinba saac u sugnaado, mid kasta nisfu saac la siinayo. Faanzla allahu caza wajala fiihi khaasa: faman kana minkum mariida aw bihi adan min ra'si, uma kan lilmuslimiina caama. Aayaddu muslimiintii oo dhan bay wada sugnaatay. Bal kolley macnihi waa inoo wada caddaaday, xukumkiina waa xukumkaa waadixa, laakiin arrin baa labadan riwaayo dambe yar jirta, laftii inagu soo yar biiray. Laftigu waxa weeye, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi markaas uu isaga dee arrintan weydiinayey ayuu kuba yidhi, maya, riwaayadan ugu dambeysay ba mathalan hal cindaka nusuk, taas bay ahayd, ama oo taas baan aragnay, ama laftigaa ama ma helaysaa in atajidu shaatan, waa labada lafti, neef adhiya ma helaysaa. Hadalkii waxaa laga fahmi karaa dee hadduu yidhaha markii waan helaya, inuu odhan lahaa neefka qal, oo markaa horta ay arrinta horeynayso in neef la qalo. Haddii taa la kari waayo, labadan xaalee kale la dooranayo. Qur'aanka naskiisii iyo xadiidkii duruqdiisii horena waxay noogu sugnayd saddexooda in la kala dooranayo. Marka waxaa halkan Imaam Nawowina raximah llahu tacala, dee sida culimada kaleba uu yihi, halkani maha macnuu inaanu soomku iyo idcaamku ka gudayn ninkii hadyiga waaye uun mooye, nin kale inaanu ka gudayn, taas macnuu maaha. Ee wuxuu ku xambaaran yahay un rasuulka Ilaahay horta bal nusugii buu weydiiyey ama wixii la qalayey. Haddii markaa uu yidhaha waan helaya, wuxuu sheegi lahaa saddexa arrimood inuu kala dooranayo. Dee markii uu arkay inaanu karahayna, waa kan labadan kale u koobay, oo macnaa maaha uun ma helaysaa shaato, inaan dee shaatada ninkii helayey ama neef adhiya ninkii helayey aanu idcaam la iman karin ama se aanu soomi karin. Ee waxay ahayd un bal horta taasi inay agtiisa laga labadan kale dee waa kuwan oo kolley way ka dhow yihiin, waanay ka sahlanaayeen. Bal waxa wey taasi inay agtiisa mutayasirtahay iyo in kaleo. Markii uu ogaaday inaan taas aanu karahayn ayuu labadii kale u sheegay. Hadduu yidhaha waan karaya, waxay ahaan lahayd un saddexa, si dee riwaayaadka horeba saddexa kala dooro. Macnaa markaa maaha un macnuu imaka taas lagama fahmayaan leenahay, waayo riwaayaadku waa xadiid keliya, waana isu keen fasirayaan. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqus.